Kulan wacan oo wanaagsan idile ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maamulka Somaliland saraakiisha ugu sarsareysa ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay 25 ka mid ah ay ku geeriyoodeen duleedka magaalada Laascaanood, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan in ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo weliba maxaabiis ay qabteen. Qodobkaasi daawadayaal waa isdultaagi doonaa xogaha ugu dambeeyey iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa ee ka tirsan maamulka Somaliland ee ka hadashay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan mucaaradka maamulka Puntland oo ugu horkacahayo aan idhaahdee Cabdiweli Cali Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Farole iyo kuwii sii joogay Puntland oo isu bahaystay sidii Saciid Cabdulaahi Deni xilka qaadis loogu samayn lahaa ama karkaarka loo weydaarin lahaa. Magaalada Muqdishona garsoorayaal sarsare ayaa maxkamad lasoo taagay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay dhanka kale wax u wadeen. Iyada laftigeeda waa aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, barnaamijka waxay kala qaybgeli doona ninkii inta badanba ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, waa Gooni. Ayaan ku soo dhaweynayaa marka hore si aan uga wareysano xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gooni, kusoo dhawow.
Faragooda waa mahadsantaha, ku dhawaa.
Haddii aan Somaliland ku bilowno, bal maxaa horta, bal mar si guud intaynan eedeyntan ay dowlad deegaanka Soomaalida ujeediyeen intaynaan gaadhin, bal horta xaaladda xogaga SSC iyo maamulka Somaliland xaggay kala marahayaan?
Horta maamulka Somaliland SSC waa is hortaagan yihiin. Waxaa laisku haystaa ilaa iyo hadda magaalada Laascaanood. Xaaladdu waa iska sideeda, jugjug meeshaada joog waay. Waxa marka laisku haysto waxay tahay Somalilandna Laascaanood inay qabsato ayay ku indhacaddahay, SSC na waxay ku indhacad yihiin inay nimanka la yidhaha Somaliland ay ka xoreeyaan, ay oogeeyaan. Labadaas arrinaa laisku haystaa, labadaba mid ma suuragelin.
Waa garta.
Meeshii Gooja Caddeheeda godkii ahaa ayaa laisku haystaa. Rag ilaalo ah oo Laascaanood rabeen inay maxaa dhahay ilaalo sameeyaan oo Laascaanood dhankeed usoo baxay oo buuraha soo fuulay oo Somaliland ah ayaa waxaa weerar kaga hortagay oo weerar ay isku dayay inay macnaha buuraha kasoo degaan ciidamada SSC. Buurtii ayayna ku celiyeen oo rasaas aada u culus marka ay ku hoobatay ee cabsadeen, waxay ku laabteen buurihii. Marka mar walba ilaalo soo diraan ama mar dhaqaaq sameeyaan, isla markii xabadda ku bilaabanayso. Marka SSC waxaa umalaysaa heegan buuxa inay ku jirto oo dagaal koobana ka dhacay maanta. Marka waxaa umalaysaa in labada dhinacan ayna guulna kala gaarin, Gooja Caddana aan lagu kala dhamaan. Somaliland waxay sheegatay inay guul ay gaartay, islamarkaana wadooyin ka xirnaa ay furatay, SSC na ay ka saartay deegaano cusub.
Wadooyinkan marka Somaliland ay tilmaameen inay xidhnaa ee ay gaadheen, maxay ahayn wadooyinkaasi?
Tuulada Samakaab la yirahdo ilaa Arcade, intu meesha la yirahdo Arcade ilaa dhulkan la yiraahdo Laascaanood gudaheeda, jidad fara badan ku yaala, meelo fara badan SSC ay ka xirtay. Marka waxay leeyihin meelahaasaan furanay, SSC aan weerar ku qaadna, waana ka xoreysanay leeyihin, Somalilandna ku faanayso. Laakiin war cad oo xaqiijinaya arrintaas lama hayo, laakiin ayaga ayaa page-kooda kusoo qoray inay howlgallo aada u culus ay sameeyeen, ayna iska saareen ciidamada SSC. Waxayna sheegeen in ciidamada argagixisada ah ee soo weeraray deegaanadooda ay ka saareen, dhulkoodana ay ka xoreyn doonaan, islamarkaana ay geen doonaan Garowe iyo meel kasii xageyso. Waa dhanka Somaliland ayaa sheegatay. SSC na waxay sheegtay inay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland, ayna kasoo baxeen dhanka iyo Maraaga, dhanka maxaa la yirahdaa Gooja Cadde, iskuna dayeen inay usoo fidaan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Islamarkiina ciidamada SSC ay ka hortageen weerarkii, ay ku jibiyeen, meeshoodana ay ku celiyeen, rag fara badan inay ka dhaawacmeen, ay ku jiiteen gudaha Gooja Cadde. Marka arrintaas ay sheegeen labada dhinacba waa hanjabaad iyo dhaar iyo maxaa la yirahdaa waxbaa la isku turtuuraya. Marka waxaa arki doonaa wixii Laascaanood sida loo kala
Waa yahay Gori, waad mahadsan tahay. Arrintan ah saraakiisha ka hadashay in ciidamada Liyu Booliska 25 ka mida ay ku dhinteen duleedka magaalada Laascaanood oo dagaaladii ugu dambeeyeen ay ka qayb qaadanayeen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen, arrintaasi yaa ka hadlay?
Ninkan nin Axmed la yiraahdo oo ka tirsan saraakiisha maxaa la yirahdaa Somaliland ayaa wuxuu sheegay in rag inay la socdaan rag 25 askar ah inay kaga dhimatay Mustafa Cagjar meesha la yirahdo Gooja Cadde. Wuxuu kaloo sheegay in maxaa la yirahdaa 50 qofood oo kamid ah inay macnaha ay ku dhaawacmeen. Arrimahaas oo dhan waa la soconaa uu yiri, waxaana weerar nagu soo qaaday qaawan oo iyaga weliba qaab daroodisima u shaqeynaya beesha Ogaadeen kana soo duushay dhanka iyo Gelinka Shanaad. Wuxuu kaloo sheegay in kuwo kale ay dagaalka weli ku jiraan dhowr boqol gaarayo, isagoo markaas sheegay kuwo nool nool oo dariiskii Liyu Bolis qabo inay soo bandhigi doonaan. Wuxuuna sheegay in dhaqaalo fara badan lagu bixiyey in Gooja Cadde lasoo gaarsiiyo ciidamo fara badan oo dhanka Etoobiya kasoo tallaabay. Arrintaasoo marka Somaliland ay ku eedeysay sarkaalkaas u hadleen, wuxuu sheegay weliba cod aan qarsi lahayn, wuxuu sheegay inay og yihiin, ay la socdaan in maxaa la arrintaas idaarada dhan isku bahaysteen dagaal Gooja Cadde.
Marka arrintan ee dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor bay eedeeyeen, waa ayna si adag bayna uga jawaabeen ama kulul ee nimanka la yidhaahdo Dowlad deegaanka Soomaalida. Marka haatan ma laga yaabaa inay jawaab kulul siiyaan maamulka Somaliland?
Waa dhici kartaa, wax walba way dhici karaa. Labada dhinacba waa isdiidan yihiin. Mar haddii la ishaayo oo maxaa la yirahdaa wax laisku eedeynayo, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka mar hore lagu eedeeyay inay dagaalka Laascaanood ku jiraan. Muuse Biixi dhowr jeer ku eedeeyay, mar dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay, mar Puntland ku eedeeyay, mar argixisay Shabaab ku eedeeyay, marba meel la aaday. Marka arrintii meesha oo la aadi jiray kamid tahay hadda, laakiin way kasii daran oo waxay leeyihiin 25 Liyu boolisa lagu dilay, 50na waa ku dhaawacmeen.
Wax caddayn oo ay soo bandhigayaan marka ma jirtaa?
Waxay leeyihiin markaan qabano raggooda maxaabiista, markaan qabano aan soo bandhigi doonaa, wareysan doonaa. Hadda korna waa ogeed inay rag gelinka shanaad ka yimiday inay ku qabteen meesha la yiraahdo xuduudka.
Hay, dadka dad socoto iska ahaayeen.
Socoto ahaayeen. Socotadii waxay dhan waxay u socdeen Laascaanood. Marka dad saas camal intay soo qabtaan waxay dheer hadhow dagaalka ku jireen. Arrintaa marka waxay keenaysaa isqabsi iyo muran ayay keenaysaa. Mustafa Cagjarna hadda arrimahaas uma soo jeedo Laascaanood. Waa dhici kartaa fikir ahaan inuu taageersan yahay, laakiin ciidamo Liyu boolis oo loo diray oo Laascaanood ka dagaalama haba yaraatee ma jiraan.
Ma jirto. Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo Puntland ee maamulkii uu hogaaminayay Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba mucaaradkii way isbahaysteen baa la tilmaamayaa. Waxaana lasoo bahaystay Saciid Cabdulaahi Deni oo dee xilkiisii uu igu hadhay muddo 5 bilooda in ma garanaysaa sidii uu karkaarka ku weydaarin lahaayeen falowgeed ay qabanayaan. Marka meesha yaa tegay?
Meeshan waxaa tegay Cumar Cabdirashiid ninka la yiraahdo oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdul Maxamed Cali Gaas, Axmed Ciise Cawad, oo saddex nin oo mas-uuliyiin ah islamarkaana tartanka ku jiro, ra-iisul wasaarayaal hore iyo wasiiro horena ahaa ayaa meesha gaaray. Waxaana hore ugu sugnaay Asadiyaano, Maxamuud Shido, maxaa la yidhahdaa, wiilka Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wiilkiisii naftigiisa, Cabdiraxmaan Faroole naftigiisa iyo wiilkiisa Qadar Faroole. Intooda waxay isbahaysi ku yihiin in ninka la yidhaha Cabdul, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni xilka uu isaga tago 5ta bilood oo u dhamaato, inuusan waqti ku darsanin. Saciid Deni wuxuu rabaa waqtiga marka 5ta bilood u dhamaato inuu hal sano kale ku darsado, islamarkaana qofkii codka uu sheegaya inuu ka hirgeliyo deegaanada Puntland. Arrinta ayaa laisku haystaa, laakiin way dhaarteen, waxay leeyihiin ma suuragelayso waqtigan kadib ina wax ku darsato, ma kaa yeeleen. Waxay noqon doontaa dagaal iyo isqabqabsi iyo muran ka dhasho Puntland ama mar kale dagaal inuu ka dhaco magaalada Garowe. Marka meesha nimankii mucaaradka awood ayay heleen maadaama gurmud uu soo gaaray, ciidamo macusley lagu biiriyey, ninka la yiraahdo Jaamac Takar asagana oo ciidamo haysto, Faroolo ciidamo kale oo qabiilaad meesha soo geliyey. Meeshii o dhan waxaa waye cabsi iyo walwal ayaa ka jirto. Marka Garowe hadda dagaal kama socdo, laakiin siyaasaddaa qasan. Siyaasad ahaan markay u qasan tahay oo laiska soo horjeedo, ayaguna ku adkeysanayaan xaaladda in laga heshiiyo ayay rabaan. Waxay rabaan inay Cabdiweli, ninka la yiraahdo Cabdiweli Maxamed Gaas wuxuu sheegay in lais hor fariisto inay muhiim tahay, in maxaa la yirahdaa raggan mucaaradka ah iyo ninka la yirahdo Saciid Cabdullaahi Deni intay is hor fariistaan, doorashada isku fahmaan oo hal meel loo wada dhigo. Arrintaas inay iyagu ogol yihiin haddii mucaarad ahaan yihiin. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay inuusan ogolayn inuu qof la fariisto mustaqbalka Puntland iyo maxaa la yirahdaa qaabka doorashada u dhaceysana inuu qof kala tashto inuu saacadan uusan diyaar u ahayn. Arrinta markaas qabsiga iyo muranka keenayso waa arrintaasi. Waxa la isku haysto ugu badnaan waa arrimahaas. Fargodo aynay suuragal ahayn marna haddii doorasho ay timaado ama waqti soo dhawaado, mar walba waa la isqabsadaa oo waxaa la isku qabsadaa qaabka wax loo maareynayo. Ninka xilka hayan wuxuu isku dayaa inuu asagu wax marursado, qolooyinka mucaaradkana waxay isku dayaan in ayagu wax bushgareeyaan oo sida ayaga rabaan loo yeelo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey? Nimankan maxkamadda la keenay maxay ahayeen iyagu?
Horta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lasoo saaray rag saraakiil ah. Waxaana ugu muhiimsanaay gudoomiyihii hore degmada Yaaqshiid ayaa waxaa lasoo saaray, asaguna hadda ahaa abukaate ka shaqeeya maxkamadda. Waxaa lagu eedeya leeyahay xatooyo dadweyne, islamarkaana corruption iyo musuq maasuq ayaa lagu haystaa. Maxkamaddu markaa sawiraantiisa way qarisay in lasoo bandhigo, laakiin maxkamadda waa lasoo saaray. Markii maxkamadda lasoo saarana waxaa layidhi kiiskiisa la dhageystay, dhaqaalaha iyo cadeymaha iyo EVC ga iyo waxyaabihii dokumentiyadii macnaha dhaqaalaha lagu xaday ayaa lasoo bandhigay. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen maxkamaddu inay go-aan kasoo gaari doonto, rag kaloo fara badan oo dowladda ku jirana in lagu daba jiro, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo xafiisyada kale ee gobolka Banaadir gebi ahaanba waa lagu daba jiraa. Hanti dhowraha cusub ee qaranka oo madaxweyne Xasan Maxamuud magacaabay waa nin laf dhuungash ku noqday dowladda Xasan Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay ciidamada dowladda iyo dadka kale ee macnaha corruption kasoo horjeedo iyo shacabkaaba ay ku farxeen qaabka oo ninkan Guutaale la yiraahdo u wado maxaa la yiraahdaa hanaanka dowladnimada, isagoo rag fara badan oo ka tirsan dowladda usoo xiray ama usoo dacweeyey.
Laakiin waxaa laleeyahay dowlad idil oo ninka ugu sarreeya ilaa iyo midka khabiirka ee ugu hooseeya nin walbaba uu doonayo mushaarkiisa meeha waa inuu hanti dhaco. Sidee Soomaalidan wacyigelin loogu samayn karaa oo hantidan inay hanti dadweyne tahay oo 20 milyan, 30 milyan oo Soomaali isku leedahay, Sidee looga dhadhicin karaa ama qaranka dib loogu dhisi karo?
Nimankan horta inta ilaa dhowr iyo soddon qofooda la xiray oo mas-uuliyiin ah. Marka qofkii la arko asagoo la xiray ama 10 sano xarig lagu xukumay ama kasii badan lagu xukumay ama ka yar lagu xukumay, wuxuu qofka ku quus qaadan doonaa in qofkan maxkamad lasoo taagay.
Tusaale, waxaa la yidhaha kaa dhexgala, meel laga soo xareyn jiray, waxaa laga soo xareyn jiray bishii 50,000, yaa markii la maqlay musuuq baa laisku dabagelayaa, ayaa waxaa laga soo xareeyey baa la yidhi bishii ugu horreysay 380,000. Bal u fiirso.
Hadda waa corruptionka wax lala dagaalamayo, soo ma?
Waa sidaa.
Qof markii oo lagu arko ama qof la xiro ama qof maxkamad loo soo taago, qof kale wuu quus qaadanaya.
Waa saas wey.
Cabsi iyo walwalaa soo gelayso.
Waa saas.
Marka arrinta sababta ay hadda arrintan ku hirgashay ama musuq maasuq oo u yaraaday labadii bilo lasoo dhaafo waxaa waaye isdaba taagnada faraha badan ee la arkay. Soomaalidu ma cabsato, Soomaalidu way cabsataa, laakiin baaq iyo waano baaq iyo waano waxba kuma qaadato.
Waa gartay.
Laakiin runtay ka baqaano, waxaa leeyahay indhaha ayay macnaha waxaas ku ooyaan la dhihi jiray. Marka runta markay arkaan oo dadka in la xiray arkaan oo dadka maxkamad lasoo taagay oo la ceebeynayo oo muuqaaladooda magacyadooda la sheegaya markay arkaan, nin walba wuxuu isleeyahay: "Warniyahow, intaad yarta iska biibiyeyse, bal waxaan waa xeebahan aad xadaysid iyo ama dabamaryada aawadid iska jooji." Marka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa umaleysaa in intooda badan waagii hore waa lagu eedan jiray corruptionka, laakiin hadda inay soo wada jeesteen umaleysaa. Marba haddii hadda dhowraha qaranka oo usoo jeesteen oo ummadda gacanta ku dhigo, ragga xatooyada hayo oo baasha madaxtooyada Villa Soomaaliya xataa isla gashay oo dhan meel walba laga fiiriyey, arrintaas ayaa macnaha guul weyn noqon karto. Rag fara badan oo xadi jirana inay macnaha meesha ay ka baxaan ay suuragal leh, dhaqaalihiin oo kor usoo kaco. Eelaboorka magaalada Muqdisho rag kamid a ayaga naftkooda lasoo xiray, rag ilaa in nin kamid oo Cabdul yirahdo oo baxsada maahan, inta kale ayagana waa lasoo xiray. Arrintii si wanaagsan ay ku socotaa, waxaana laga joojiyey $10 oo been ah oo ninkaas Cabdul yirahdo oo saaran jiray dadka shacabka ee kasoo degaya eelaboorka magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan in laga hortaga ay u baahan tahay si guul ay dowladnimada u gaarto. Marka fargodo waxaan leeyahay dowladdu sidaan iyo ka wanaagsana looga baahan yahay. Qofka qaladaadka wado ama maxaa la ay ku dhex dhuumana inay iska qabtaan. Haddii mar dowladdii shacabka u shaqey lahayd haddii iyadu wax dhacayso ama dadkii ay korobshamayso ama dhulkii ummadda ay qaadanayso, markaa dowladnimada way halaabaysaa, qof walbana wuxuu gaaraya inuu dowladda uu naco.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada AMISOM ee ka jooga dalka Soomaaliya inay qorsheynayaan inay diidaan inay ka baxaan dalka Soomaaliya. Ugandana waxaa la tilmaamayaa in ciidamadeeda ay keeni doontoba diyaarad daroonaysa oo ilaaliya oo dusha kaba ilaaliya ciidamadooda ku sugan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wadamada dariska ahna waxay tilmaamayaan xogo soo baxaya inaysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya, laakiin la fashilin doono howlgallada ay dowladdu wado. Marka arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta ciidamada Uganda hadda meelo badan ay kasoo baxeen, Burundi iyo Uganda, Shabeellaha dhexdhuban kasoo baxeen.
Laakiin weli diyaarad mayna fuulin.
Ciidamo diyaaradii waxaa fuushay kuwa ugu horreeya 1000 gaarayo, laakiin ciidamo kalaa joogo oo bixi raba maalmahan. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho saldhigyo kamid a xataa way baneeyeen oo waxay isugu tageen dhanka iyo elboorka iyo Xalane. Ciidamo kale ayagana ka baxay. Mar walba way dhici kartaa inay diidaan, laakiin uma badno Uganda iyo Burundi inay diidaan. Laakiin ciidamada diidi doono ama isku dhejin doono Soomaaliya waxaa kamid ah Jabuuti iyo Kenya. Waa labada ciidan oo aada ugu dhegan, rabana inay joogaan Soomaaliya, ayagoo markaas rabo dhaqaalaha yarka ee kasoo galay dhanka UN-ka. UN-kana waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn, ama Qaramada Midoob waxay dhaheen suuragal maaha, dowladda Soomaaliya waqti isku filnaan lahayd oo laisku dayn lahaa ayaga iyo Shabaab iyo maxaa la dhahaa amnigooda ayaa la gaaray, dhaqaalihii ku bixi lahaa ATMISna waxaa loo wareejin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay iyadu codsatay, Qaramada Midoob horteedana ay ka codsatay. Marka inay sii joogaan waxaa raba Kenya iyo nimanka lagu magacaabo Ethiopia, adig kuwa safka hore iska dheh. Laakiin Uganda iyo Burundi way bixi doonaan, mana suuragelaysa inay sii joogaan oo meesha ay iska fadhiyaan. Arrintaa way soo dhamaatay, dhaqaale lama siin doono. Laakiin waxaa la sheegay ninka iskiis u joogaya inuu sii joogi karo, qofoo dhaqaale ka sugayana ma jiro. Marka Kenya oo kale waxay rabtaa dekeda Kismaayo ayay waxay ka heshaa canshuur. Axmed Madoobe ayaana meesha ku haysaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa, waa tii Nuurdiin uu tagay magaalada Kismaayo, ninka NIS ugu sarreeya dalka Kenya waatuu Kismaayo tagay, xiriir wanaagsan ayuuna la samaystay in ciidamada Kenya iska sii joogaan, isaguna dhaqaalaha halkaas uu ku bixiyo oo dhanka dekeda lagu canshuuro ay sii socoto. Arrintaas way jirtaa.
Laakiin mudda caddayn ma loo hayaa inay magaranaysaa ay la dhuuqayaan Axmed Madoobe, mise waa un iska tuhun?
Maya, dekeda weligeedaba haysteenba. Kenya waatii mar Etoobiya lagu wareejira la yiri oo Kenya ay diiday oo isqabqabsi oo ka dhacay. Axmedoobe waa meesha lagu ilaaliyaa mar walba. Axmedoobe saaxiibo leeyahay nimankaani. Dhuxusha shabaabka ay soo guraan oo ay soo gudbiyaan Kismaayo, markay usoo dhow yihiin ay ka haraan, Kismaayo lasoo geliyaa ilaa iyo 100 gaari, 50 gaari, 60 gaari, kadibna waa la dhoofiyaa, dalka Iran la dhoofiyaa. Dhaqaalahaas ayaa la wada qaybsadaa. Waa waxa weligeed jira, macnaha oo jiri jiray. Ragga dowladda ku jira ama ragga Jubbaland ku jirana waa weydiin kartaa. Cadeymahaas waa la hayaa. Weliba percentageka ugu fiican ayay qaataan, percentageka ugu yarna waxaa qaadata dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, ama tan ha ahaato ama tii hore ha ahaatee, lacagaha ugu yar ayay ka qaataa, laakiin lacagaha ugu badan Axmedoobe iyo waxaa qaybsada Kenya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa oo inta badan ka faallooda Gooni Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayna. Intaa dib damba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.